Gaashaandhigga Soomaaliyeed waxaa haweenka Soomaaliyeed ay kugu abaalmarinayaan geesinimadaada, wadaninimadaada, dadaalka hagrasho la'aanta ah iyo hogaankaaga suuban oo aad ugu adeegayso dalka iyo dadka kuna xuranayso ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay, wasiir.
Aadaa umahadsan.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa abaalmarintii ugu horreysay ay bixiyaan waxa ay guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taasi oo ku muteystay shaqo wanaagga iyo dhabaradeyga uu duurka ugu jiray howlgalka ka dhanka ah fallaagada argagixisada Al-Shabaab. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa munaasabada lagu taageerayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ku qabtay xarunta hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Kooxda fanaaniinta danjirayaasha nabadda ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa heeso guubaabin u badan ku soo bandhigay goobta.
Inaad tahay wasiir aan la gaari karin, aan la gaari karin, go'aankiisu adag yahay.
Guuliisa laga baqo, guulow Ilaahow, Cabduqaadir garabsi, Cabduqaadir garabsi, gaarsii wuxuu rabo, gaarsii wuxuu rabo.
Iyagoon isgaranayn abaalkaaga gaarka
Waa lagu gudayaa
oo lagu gudayaa
bilad geesinimo.
Bilad gees.
Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwa Batuula Sheekh Axmed Gabale, ayaa si gooni ah ururka haweenka qaranku waxa ay taageero ugu muujiyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey oo aad u qiimo badan guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwa Batuula Sheekh Axmed Gabale, iyadoona ku dheeraatay ahmiyadda uu leeyahay kulankani ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ku taageerayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Markii dagaalka dowladdu ay ku dhawaaqday, waxaan xoojinay oon dardar cusub gelinay markii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu weydiistay shacbiga Soomaaliyeed inay gacan ku siiyaan dabarjarka khawaariijta. Annagu wasiirka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qalabka sida waxa aan ula soconno waa waxaan ognahay inaan ku guulaysanayno, waa waxaan ognahay inay dhalinayaan guusha, waa waxaan ognahay oo way arag ku nahay markay ummaddu kacdo, markay dowladdu kacdo, markay dumarku kacaan, markay dhallinyaradu kacdo, in cadowgu uusan boos iyo meel bannaan oo ummaddan uu kula noolaado uusan ka helaynin. Waxaan ognahay oo aan soo tijaabinay in shacbiga Soomaaliyeed markay midoobaan ay dili karaan cadowgooda, waana dileen. Maantana waxaan ku faanaynaa guusha ay soo hoysay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga hogaaminaya. Mudane wasiir, annagu waxaan rabnaa inaanan kaa harin. Goob kastoo tagto waxaan rabnaa inaan kula tagno, sida uu sheegtay guddoomiye ku-xigeenku, sababtoo ah waxaan ognahay gubaabada, garab istaagga iyo quudinta gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhayidda dhaawaca inay ku xiran tahay guusha dalka iyo dadka. Waxaan u baahannahay marka gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna inaan ku guubaabino inay istaagaan say hore ugu istaageen.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Amiin Cali, isagoona sheegay in haweenka qaranka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin geedi socodka nabadda ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay mar walba dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka.
Hantidoodii ay bixiyeen, dahabkoodii ay bixiyeen, wax ay u dhaafteen ma ay jirin. Waa dareemayaa maantana halkii bay taagan yihiin, wayba ka sii horeeyeenoo waa laga sii ilbaxaad moodaa hadda. Waxaan leeyahay dadaal badanaad muujiseen, aadaad noo garab taagantihiin haddaan ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa idinku mahad celinaynaa 100%. Inta jeero aad dhaawac ayaga wax u keenteen, aada soo booqateen, ilaa heer aad xafiis meesha aad ku yeelataan la gaaray.
Taa waxa weeye wax aada u weyn waaye.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca, isagoona sidoo kale u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira argagixisa Al-Shabaab, islamarkaana dhulka kaymaha ku baacsanaya.
Nolol iyo farxad iyo horumar iyo dhaqaale iyo wax walba oo aan raadinayno halgankan ayuu ka dambeeya. Waxaa rabaa si gaara inaan ugu maaragta hambaliyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ciidanka qalabka sida ee furimaha joogo oo aad maaragta habeen iyo maalin dhibka iyo dheefta la qaybsada walaalahooda, gutada waajibaadkooda qaran, oo xaqiiqdii aan dhihi karno meelaha aan tagno iyo caqabadaha ka jira maaragta in la fududeeyo shacabka Soomaaliya wax weyn loo fududeeyo, kaalin weyn ayay ka geystaan, daweyntooday ka qayb qaataan, badbaadintooday ka qayb qaataan, naxariista iyo maaragta hooyanimo askariga maaragta uu leeyahay ayay tusaan. Aadaan ugu mahadcelinayaa gabdhahaas geesiyaasha ee furimaha taagan. Waa laga yaabaa dadka inay is yidhaahdaan haweenka keliya maaragta arrimaha saanada iyo saadka iyo daweynta iyo dhiirigelinta keliyay ka qayb qaataan, laakiin furimaha joogtaan, qorigaas sidaan, xabadda kuleelkeeda iyo maarteeda ayaad hortaagantihiin.
Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.